54 saacadood kadib waxaa saaka 8-dii lagu guulaystay in laga soo saaro wiilkii 17 jirka ahaa ee ku jiray ballayga ku yaala degmada Geedballaadh ee gobolka Gabiley. Gurmad loogu jiray sidii looga soo saari lahaa wiilkan ballayga ayaa qayb weyn waxaa ka qaatay musharax xildhibaan Cabdikariin Maxamed Dheere oo shalay Berbera uga soo qaaday quusayaal badmaax ah kana mida shaqaalaha Maansoor Hotel ee gobolka Saaxil. Badmaaxayaashan ayaa ku soo saaray meydkii lala'aa 54-ka saacadood nusa saaco keli ah, waxaana ka hadlay baahida loo qabo in laga helo quusayaal tababaran iyo qalabkoodii debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland barasaabka gobolka Gabiley waxaana
Inagu guuleeyey hawshan 48-ka saacadood meydku ku jiray balliga ama ka badanba, taasi oo ay sababtay in aanaynan u tababarayn ama aanay jirin qalabadii ogsijiinta ahaa ee quusidda, marka ama badda ha noqoto ama balliyada ama ceelasha ama suuliyada ha noqotee, aanay jirin. Taasay ahayd inuu dibdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu haysto ogsajiinno, laakiin maalinba dee togba taagtii buu ragmadaayo. Insha Allah waynu gaari doonnaa. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay wiilkaa dhallinyarada ee soo korayey. Ilaah baa qadaray, waxaan Ilaahay qorayn, kullu nafsi daa'iqatilmowt. Waxaa la Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Ardaydii iyo iskuulkii wax ka baranayey iyo wasaaradda waxbarashadana waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Waxaan iyagana u mahad celinayaa, Ilaah baa mahad lehe, maamulka ama mulkiilaha Mansoor Hotel oo iyo dhallinyaradan iyo odayaasha.
Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Dheere sidii ay uga howlgaleen arrinkan, waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Jarmaadnay deegaankii ay dhacdadu ka dhacday, waxaana ku guulaysteen tiimkan ka socday Mansoor Hotel diving-ka ama qaybta dalxiiska inay ka soo saaraan meydka wiilkaasi oo runtii waxa weeye labada cisho u dambeeyey ku jiray. Bulshada deegaankana waxaan ugu baaqanaa, haddii Ilahay dhacdo, inay ballayada ka fogaadaan oo dhallinyarada iyo waxa weeye dadka u nugul ay ku wacyigeliyaan inay hawshaasi iyo waxa weeye ballayadaasi waqhtiyada roobabka ay ka fogaadaan. Waxaan tacsiidka Ilaahay u diranaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay wiilkaasi oonu leen.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna ka hadlay mid ka mida quusayaashii ku guulaystay inay ka soo saaraan meydka ballaygan iyo mid ka mid ah dadweynihii hawshaasi dabada hayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanka, dhammaan hawshii loo diray waxaan ku guulaysanay gebigeedaba 30 daqiiqa ayaan ku soo saarnay meydkii, aan ku soo gebagabaynay. Biyuhu aad u baraf ah. Jeclahay in quusiyaal lagu daro dadamiska qaranka, kan Hargeysa iyo kan Gabileyba lagu daro, sidii dadka ay u badbaadin lahaayeen balliyada macnaha lagu dhammaanayo mar walbaba.
Marka hore waxaan taxsi u dirayaa marxuumka dhintay, Khadiir Ciidle Nuur. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan taxsi gaara u dirayaa waalidkii dhalay iyo ehelkii. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Nimco waliba nusqaan bay leedahay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xildhibaan Cabdikariin, injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed, kaasi oo dadaal badan ka sameeyey. Waxaan kaloon gaar aad ugu mahadnaqayaa wasiir Cabdiweli oo ahaa dadka aadka ugu dadaalay in ay siday u heli lahaayeen maariiniska Berbera, siday u soo kaxayn lahaayeen. Waxaa kaloo
Waa Cabsalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.